Waxaan doonay inaynu imaamka u sheegno, imaam oo keliya kuma saarno dadka inaad tukisa may. Masaajidkaa dhan baad mas-uul ka tahay. Ama Hargeysa markaan imaado, Imaaraadkii baan joogaa. Waa masaajidkiina Calimataan.
Calimataan.
Sheekh Maxamed Aadam, jazahu Allahu khayran. Marka anigu waxaan odhan lahaa masaajidada Soomaaliya ku yaala oo dhan nidaamka Sheekh Maxamed Aadam, jazahu Allahu khayran, uu qaata hadday qaataan, walaa wasaaradda ma baahna. Waa inaan jeegareeyaa laydh baa bakti, laambad baa baktiday, waa inaan jeegareeya, waa inaan ogay. Haddaan arka laambad baktiday, waa inaan wasaaradda, waa inaan u gudbiyaa shirkadii hagaajinaysa. Waajib waxaa igu ah shaqaale ahaan, maadaama shaqaale masaajidka ka ahay, in laba waqti aan soo ishraafo goobaha inta badan dadku ay ugu isticmaalka badan yihin, waana qaybta lagu weysay, qaybta xamaamyada. Waa inaan soo jeegareeya. Haddaan ka mashquulo, waa inaan muadinka yidhahdaa jeegaree.
Cabdiqaadir, ma jiraa markaad masaajidii joogto ee aada waddanka timaadee waxaad is odhan lahayd masaajida waddankeenna way ka maqan yihiin oo halkaa way yaaleen, ood weliba jeclaan lahayd in maxayday loo sameeyo?
Ha. Wax badan baa jira. Kowdii horta nidaam ma jiro. Waxaan is leeyahay intaan hadda garanayo, walow masaajida badan ay jiraan, laakiin masaajidka hormuudka waxaan is leeyahay ama Hargeysa markaan imaado, Imaaraadkii baan joogaa. Waa masaajidkiina Calimataan.
Calimataan.
Sheekh Maxamed Aadam, jazahu Allahu khayran. Isagoo shaksi ah ayaa wasaarad dhan u noqday. Waxaan is leeyahay nidaamka uu isticmaalo marmarka qaar annagu xataa ma isticmaalo. Imaaraadka hadday mutaabacada noqoto, hadday nadaafadda noqoto. Marka anigu waxaan odhan lahaa masaajidada Soomaaliya ku yaala oo dhan nidaamka Sheekh Maxamed Aadam, jazahu Allahu khayran, uu qaata hadday qaataan, walaa wasaaradda ma baahnayo.
Waay, marka nidaamkaa hadday qaadan lahaayeen baa tiri.
Ha.
Way, marka bal hadda nidaamkaa uu Sheekh Maxamed Aadan qaatay shaqaalaha oo kale, Waxyaalaha cajiibkaad ku aragtay maxaa kamid ah?
Nacam. Waxaa ka mid ah shaqaaluhu inay sida caadiga inuu yahay shaqaaluhu inuu ka dhigan yahay qof shirkadu shaqo tegaya.
Ha, marka qof
oo basmadii leh. Waqtigu waqti buu go-aan buu soo galaa, waqti go-aanna uu ka baxa. Iminka qofka maanta shirikaadka shaqo tegaya, dee bas muu saaraya, far buu saaraa, waqti go-aan buu galaa, waqti go-aanna uu ka soo baxa. Waa shaqaale caadiya, weliba iyagaa ka sharaf badan shaqooyin badan oo la qabto. Dee beytka Ilaahay subxana wa tacala bay ka shaqeynayaan.
Beydka Ilahay bay ka shaqeynayaan.
Ha, marka waa wasaarad isku filan wey. Ma arkin yani xaqiiqatan markaan eego masaajid ka mutaabaca badan man arkin.
Masaajidka.
Waana Sheekh Maxamed Aadam, jazahu Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala dad buu siiyey, waa runta shaqaynaya, laakiin haddii mutaabaca aanay jirin halkaa lama gaaro. Walidaalika anoon jeclayn sheekha inaan ammaano, sheekha mar wuxuu igu yidhi waktigayga buu yihi 90% ka badan waxaan siiyaa beytka Ilahay.
Masaajidkaas.
Ha, marka masaajidkiisa, masaajidada uu ka mas-uulka yahay oo dhani, waxaan odhan karaa waa nidaamka annagu aan hadda ku shaqayno ee Imaaraadka. Sheekhu dee meel kale kamuu keenin, jazahu Allahu khayran. Sheekhu maadaama Jamaca Islaamiya ka soo baxay, nidaamkii uu keenay ba ahaa. Marka waxaan leeyahay uma baahni xataa wasaarat alawqaaf haddaynu inagu, waayo mushkiladda ugu badan hadda dhacdo waxa weye imaamka haddaad weydiiso, waxaad odhanaysaa mararka qaar inaanu aaminsanaynba inuu nadaafadda masaajidka, ilaalintiisa, masaaxifta, inaanu mararka qaar aad soonaysa malaha mas-uulba inaanu ka hayn buu ismoodaya. Oo ma arkin, weli maan arkin Sheekh Maxamed marka laga yimaado imaam intuu kormeer sameeyey shaqaalihii nadaafadda ku yiri kaalay bal masaaxifta soo qaado horta masax oo waxa weeye masaajidka nadiifi oo taama samaysa oo xamaamka jeegareeya, weli maan arkin. Iminka Sheekh Maxamed Aadan waxay sameeyaan, waxay leeyihin saddexda dabaqi, dabaq kasta wuxuu leeyahay kaamaraad lagala socdo.
Siisi kamara.
Ha. Qofkaas ma shaqaysanaya, shaqadii ma wadaa, ayaa lagala socdaa. Waqti go-aan bay soo gelayaan, waqti go-aan bay ka baxayaan.
Marka qofkani inuu shaqaale yahay oo uu shaqaynayo ayuu soo arkaa.
Nacam. Nacam, saas.
Marka laga tagayna masaajidka Ilaahay.
Ha, waqti go-aan buu soo gelaya, lixday soo galaa maan filaya haddii aanan qaldanayn. Waqti go-aan bay soo 6 ama 7 meelahaasay soo galaan, waqtigaasay ka baxayaan, tan way soo noqonayaan, waqtigaasay soo gelayaan, waqtigaasay ka baxayaan. Waa nidaam oo qof shirkadu shaqo tegay wey. Marka nidaamkaasaynu u baahannahay bas wasaarat alawqaaf aynu isla gaadhnaba. Wasaarat alawqaaf aynu isla gaadhno, waayo hadda iminka anigu Imaaraadkan jooga, laba qof aa mas-uulka ah. Muadinka, imaamka, muadinka iyo qofka nadiifinaya anaa mas-uulka ah. Waajib waxaa igu ah shaqaale ahaan, maadaama shaqaale masaajidka ka ahay, in Laba waqti aan soo ishraafo goobaha inta badan dadku ay ugu isticmaalka badan yihiin, waana qaybta lagu weysay, qaybta xamaamyada. Waa inaan soo jeegareeya. Haddaan ka mashquulo, waa inaan muadinka yidhahdaa jeegaree. Waa inuu muadinku jeegareeyaa, miyuu nadiifiyey, ma hagaajiyey, ma uskag baa ku yaala? Waa inaan jeegareeya. Waa inaan jeegareeyaa. Laydh baa bakti, laambad baa baktiday, waa inaan jeegareeya. Waa inaan ogay haddaan arka laambad baktiday, waa inaan wasaaradda, waa inaan u gudbiyaa shirkadii hagaajinaysa. Idan markaa anaa mas-uuliyaddii qaa maaha, mas-uuliyadda keliya maaha. Waxaan doonaya inaynu imaamka u sheegno, imaam oo keliya kuma saarno dadka inaad tukaysa may. Masaajidkaa dhan baad mas-uul ka tahay, masaajidkaa dhan adigaa mas-uulka ah.
ayaad mas-uul
Marka xilka inaad saarto bas. Haddaa adiga ka mashquulsho, waa inaad u wakiilataa
cidda ku hooseysa aad u hooseysa.